بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 42، خطر الإلحاد رقم 2. Cashirkan ciwaankiisa waxaa weeye khatarta ay leedahay ilxaadka ama rabbi diididda iyo inkiridda Allah caza wajal. Qaybtii hore, cashirkii hore, waxaan ku soo qeexnay ilxaad maxaa la yidhaahdaa iyo goobaha ilxaadka ay ku baahaan iyo wasaa'ilka ay isticmaalaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa asbaabta keentay daahiradan iyo rabbi diididda iyo ilaahay diididda, asbaabta keentay in dalka muslimiinta dhexdooda iyo dadkoodii ku dhex baahdo. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: faistikmaala lilxadiidi can khatari alilxaad, dhammaystir awgeed ka sheekeyn laga sheekeynayo khatarta rabbi diididda. Markaasuu wuxuu yidhi: faqad tamat diraasatu hadihi aldaahira min bacdi adducaati waalmuslixiin. Waxaa dhammaystirmay diraasad iyo baaritaan xaaladdan oo ilxaadka ku saabsan oo ay baaritaanka sameeyeen qayb ka mida ducaadda iyo muslixiinta. Watabayana lahum asbaabuha, waxaana u caddaatay culummada iyo ducaadda iyo baaritaanka ragga sameeyey asbaabta keenta ilxaadka iyo ilaahay diididda. Markaasuu mualifku wuxuu yidhi: waadkuru huna bacda min tilka alasbaab, waxaana halkan ku sheegayaa qayb ka mida asbaabta, lilxadari min alwuquuci fiiha, si looga digtoonaado in lagu dhaco, wa taxdiira alghayri minha, dadyowga kalena in looga digo awgeed baan meeshan ku sheegayaa qeybo ka mida. Raqam waaxid, asbaabta keenta in ilxaadka ay aad iyo aad daahiradan u badato waxaa weeye alsafaru ilaa bilaadi alkufaar, in loo safro dhulka gaalada oo muslimiintii carruurtoodii iyo gabdhahoodii wiilashoodii dhulka gaalada ay aadaan, lidiraasati aw gayriha, waxbarasho iyo waxaanba waxbarasho ahaynba inay ugu safraan dhulka gaalada, duuna ataqayudi bidawaabit asharciya, ayagoo aanan ku iltisaamayn oo aanan la imaanin dawaabidda sharciga oo ku saabsan safarka ruuxa muslimkaa dhul gaala markuu aadayo, dawaabidda sharciga laga doonayo, iyagoo aanan loo meeldayin bay iska safreen. Fain lam yakun alطaalibu wagayruhu, ruuxa dhulka gaalada aadayo muslimka aw ardayga iyo kayrkiiba hadduusan ahayn mutaxasinan bilislaam, ruux ku dheggan islaamka oo dhufays ka dhiganaya oo si fiican diintiisa ruux u garanaya hadduusan ahayn, muctasiman birabbihi, rabbigiisa ku dheggan, xadiran min almakhaatir alatii tuwaajihuh, oo ka digtoon khatarada soo food saarayda hadduusan ahayn ruuxa noocaas, fa ina icjaabahu bilxadaarati algarbiya, inuu maaragta la yaabo heer galbeedka xadaaradooda inay yaabgeliso, waاkhtilaatahu bilkafara waalmulxidiin, owna dheeho gaalada iyo kuwa ilaahay diidaya, rabbi inkiraya, oo min alyahuudi waannasaara wagayrihim, yahuud iyo nasaara iyo keyrkoodba inuu dheeho ruuxii, wa suhuulati alwuquuci fi ashahawaati almuxaramaat, haddana ay sahlan tahay ku dhicidda shahawaadka ilaahay uu xarimay. Markaasuu sheegayaa sababta marka ugu badan ay u kharibmaan cudurkaana oo ilxaadkana ay u soo qaadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: min acdami alakhtaa.
Calaa caqiidati almuslimi wa diinihi wa khuluqih. Waxay ka mid tahay khatarada kuwooda ugu waaweyn ruuxa muslimka khatar ku ah caqiidadiisa, caqiidada muslimka iyo diintiisa iyo dhaqankiisaba. Ilaa ruuxa asaaxibu saaxib baa leeyahay. Saaxiibku waa jiiti, dariskaaga waxaa leeyahay ku dayo ama ku diin. Yacni ruuxan adiga aad la nooshahay oo aad la joogto saamayn buu kugu leeyahay. Ruuxii muslimka ahay markuu dhulkii muslimka ka tago oo u tago ummad wada kharibanba oo aanan diin lahayn oo aanan xuduud lahayn oo aan qiyam lahayn, wax walba obin ah ouna ku dhex noolaado, waxaan shaki ku jira arrinkaas khatar weyn inuu gelinayo ruuxa diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: waqad yacuudu ilaa bilaadihi. Ruuxii markii hore muslimka ahay dhul muslima inta ka tegay buu gaaladii u tegey, markaasi fayruskoodii iyo cudurkoodii iyo wixiiyaa galay, waa la bedelay, wuu soo noqday, xaalad kaleu ku soo noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa ruuxii qad yacuudu ilaa bilaadihi mutanakiran lidiinihi, waxaa laga yaabaa dalkiisii inuu u soo noqdo ruuxiyo oo wejiga beddeshaba oo hawiyadiisa islaamkaba hawiye aanan ahaynba xambaarsan oo isqarqarinayo. Wa munaawi'an liahli lislaam, waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo asagooba dadka islaamkaba cadow ku aba ama ruux la soo dirsadaba inuu yahaba. Daaciyan ila alkufri waalinxilaal, oo dadkii ugu yeeraya gaalnimada iyo dhaqan xumada. Haa, dhulkii gaalada markuu u joogay markii la soo dhaqay buu dadkii muslimiinta ku soo noqonaya. Markaasuu wuxuu leeyahay ilbaxnimada waxaa weeye sidaa in la yeelo, ayagii dhaqankoodii uu soo raraya. Markaasuu maaragtay gabdhihii xijaabkoodii, xishoodkii, waxyaalihii xalaasha iyo xaaraanta ayuu wuxuu leeyahay dadkii maxaa in daba dhigay ninka obin ha laga dhigo. Waa qof sumaysan, dadku inuu sumeeyuu doonaya. Waxaana sabab u ah safarka dhulka gaalada u tegay iyo inuu la yaabo heer galbeedka xadaaradooda. Qaala Sheekh Cabdulcasiis ibnu Baaz raximah llah: السفر إلى البلاد التي فيها الكفر والضلال والحرية. In loo safro dalalka gaalnimada ay ka jirto iyo baadida iyo xornimada furan, qofka inaysan waxba aysan xaaraan ka ahaynba, in loo safro dal noocaas oo maxaa kusii dhex sugan dalka? Waintishaaru alfasaadi min azina, zinaday bay ku dhex baahdaba. Wa shurbu alkhamr, khamridii in la cabo dadku iska dhaadhacayaan, iyo wa anwaacu alkufri waaldalaal fiihi khatarun kabiir, khatar weyn baa ku sugan, wacadiimun cala alrajul. Khatartaas waa ragga khatar bay ku tahay. Ruux xuduud lahaay oo xishood lahaay oo diin lahaay markuu meel wada khariban oo la wada qaawan yahay, wax walbana obin ay yihiin, oo dhex tago, iimaan badan uu isku celiyana uusan lahayn, hadda dhiiqou gelaya, khatar weyn buu gelayaa uu leeyahay alimaam Cabdulcasiis ibnu Baas. Ragga keliya maahane, walmar'ati kadalik, haweeneyda markay xagga tagtana waa kharibantaa ayadan, ilaa qofku ilaah xifdiya maahane, ragga meesha tagana waa kharibmaa. Wakam min saalixin saafara warajaca faasidan, in badanaa oo badanaa dad badanoo wanaagsanaay, dad fiicnaay, markay ka tegayeen dalkoodii oo dhulkaa markay tegeen soo noqda iyagoo khariban badanaa uu leeyahay sheekh. Wakam min muslimin rajaca kaafiran, badanaa ruux muslima muslim ahaay dhulka muslimiinta markuu ka tegayey gaaladii markuu dhex tego ayaan dhex joogana soo gaala uu soo noqday oo la bedelay badanaa. Waa khatar. Marka meeshaan waxaa ku cad asbaabta keenta inay badato daahiratu ilxaad, rabbi diididda iyo rabbi inkiridda. Waxaa weeye dadkii muslimiinta inay ummadda khariban ay dhex degeen, hadhowna dhaqankooda soo dhaqaadeen, dib u soo noqdeen. Itnain, waxaa ka mid ah asbaabta oo culummada diraasada ay ku sameeyeen ay ogaadeen inay sabab u tahay inay baahdo daahiradan ilxaadka loo yaqaano Alqiraa'atu fi ma yusamaa bikutubi alfikri walfalsafa aw alxadaatha alatii taxwi alilxaada wazandaqa, iyo in la akhriyo kutubta oo waxyaalahan ka hadlo falsafada iyo xadaafada iyo ilxaadka iyo zandaqada iyo kutubta ay ku jiraan in la akhriyo, ruuxii ou ka dhigto kutubta uu danayo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabaha keena inay rabbi diididda ay badato. Ruuxii isagoonba safrina waxaa dhici karta kutubtoodii in loogu keenaba dalkiisii uu sunta uu akhriyo, hadhow cudurkaa gela marka. وما في هذه الكتب من تمجيد لحضارة الغرب الزائفة. Waxaa ku dhex sugan kutubtan weynayn iyo bunbuunin reer galbeedka horumarkooda oo beenta ah oo indhadaraandarkaa dadka lagu sirayo ayaa lagu dhex weynaynaya. Wa anna sababa takhallufi almuslimiin, sababta dadka muslimiinta ay dib u dhaceen oo xadaaradan iyo horumarka inaysan gaarin waxaa looga dhigayaa huwa tamasukuhum bidiinihim wa akhlaaqihim, diinta ay haystaan iyo akhlaaqda ay ku dhegan yihiin bay waxay leeyihiin waxaa sabab u tahay in horumar la gaari waayo. Laakiin reer galbeedkii dharkay dhigteen, qiimkay ka tageen, diintay ka tageen, waa horumareen. Arrinkaasaa la buunbuuninaya oo kutubtoodii laga buuxinaya si dadka muslimiinta diintoodii iyo qiyamkoodii looga fogeeyo. Waxyaalaha markaa sababta ay uga dhigayaan dadka muslimiinta inay hormari waayeen, waxay leeyihiin waa diintay haystaan, diintii maxay u dhegan yihiin, akhlaaqda maxay u dhegan yihiin. Waxyaalaha markay buunbuuninayaan waxaa kaloo ka mid ah watacarudu lidaati alilaahiya walidiin alislaam wanabiyi alislaami Muxamadin sala allahu aleyh wasalam bialطacni waalistihzaa, iyo in nabiga Allah daatadiisa loo banbaxo, la duro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama wujuudkiisa la inkiro, iyo diinta islaamka in la duro, nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiyulislaam la duro, wax laga sheego, imise wax ka sheegeen, bialطacni waalistihzaa, durid iyo jeesjeesid loogu banbaxo, talmiixan, qaab xoogaa dulmarida oo aysan aad u caddayn, iyo wa tasriixan, si cadba in maaragtay loo duro diintii islaamka iyo nabiga sala allah alay slam. Inta badan waxaa sameeyo dadka ilxaadka ama rabbi diididda u shaqeeyo oo lagu imaanayaa, waxaa lagaaga dhigayaa horumar la'aantan inay sabab u tahay diinta islaamka iyo rumaynta aad rumaysan tahay Ilaah iyo rasuulka sal alla alay slam, rumaynta aad rumaysan tahay. Markaasaa la duraya diintii qofkii loo duraya. Qofka marka ahla adduunya raadiska iska ahay oo iimaankiisa daciifka iska ahay wuu ku sirmaya. Markaas waxaa laga yaabaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u qalmin inuu u malayo diintiisa, inuu u malayo. Waxaa dhici karta inuu gaaloobo. Markaasuu wuxuu yidhi: famutaalacatu hadihi alkutub almasmuuma, kutubtan sumaysan in la akhriyo oo la mutaalacaysto, yagrisu fii qalbi alqaari, ruuxa akhrinaya kutubtaa qalbigii wuxuu ku beerayaa alcaqaa'id alfaasida, caqiidooyin faasidoo kharibaan, walafkaar alkhabiitha, iyo afkaar xun ayay caqiida ahaan qofkii qalbigiisa ku beerayaan. Fatanmuu maca kasrati alqiraa'a wa tanawuci alkitaab kutub, markaasi koraysaa mar walba kutubtii uu akhriyo ouna kutubtii uu badbedelo. Fayansha'u cindahu alfikr alilxaadiy, markaasaa waxaa agtiisa ka dhalanayo, qalbigiisa ku abuurmayo fikirka jiritaanka Ilaahay subxana wa tacala in la inkaro. Ilaa qofka meesha cashirka looga akhriyo iyo waxa inta badan uu akhriyo iyo ummadda inta badan uu daneeyo saameynay ku yeelanaya. Suntoodii ayaa kutubta loo soo dhex marinaya. Markii dambe waxaa la arkaasuu meel kaleba ka soo jeestaba, ruuxii muslimka ahay meel kale ka soo jeestaba oo islaamkii col ku ah oo dadka muslimiinta col ku ah oo ummado kale u adeegayo. Waxaa dhici karta inuusan weligiis teginba, laakiin kutubtiyaa loo soo baasay, manhajkiyaa loo gelinaya, waa loo akhrinaya, kutubtiyaa loo soo diraya, suntiyuu cunaya. Marka suntii markii ay gasho hadhow marka waxaa fasaadkii wuxuu bilaabayaa Inuu dadkii uu shaki geliyo islaamkii iyo diintii, diinta laga tago, diinta waxay sababaysaa takhalluf, Ilaah ayaan la rumayn, waxa noocaasa qalbigiisa ku kharrimaya oo samaynaya arrin khatara. Marka waa in marka lala dagaalamaa kutubta ilxaadka iyo rabbi diididda la baaraa. كما صرح بعضهم بأن سبب اعتناقه الفكر الإلحادي هو القراءة في كتب النصارى المستشرقين والعلمانيين المحسوبين على المسلمين.
Dadka qaatay fikirka ilxaadiga ah oo rabbi diididda, iyagii baaba qirtaba sababta ilxaadka u qaateen waxaa weeye inay akhriyeen kutubta kirishtanka mustashriqiinta loo yaqaano oo dadka muslimiinta soo dhex galay iyo cilmaaniyiinta
lagu tiriyo muslimiinta.
Waxa waa cilmaani, fikirka cilmaanigu xambaarsan yahay, laakiin muuqaal ahaan dadka muslimiintu ka tirsan yahay.
Markaasuu leeyahay saas baan qabnaa, saasaan usoo, saasaa horumarka lagu gaaraya.
Ruuxii marka adigu waxaad u malaynaysa inuu kaa tirsan yahay, waa lagugu tirinaya muuqaal ahaan,
laakiin ummado kale iyo sun kale iyo balaayo kale ayuu adeegaya.
Ayagaa marka qirtay dadka fikirka qaatay waxyaalaha
saamaynta ku yeeshay inay ka mid tahay kutubtaas inay akhristaan oo kutubta kirishtanka iyo calmaaniyiinta lagu tirsho ama sheegta dadka muslimiinta.
Marka meesha wuxuu ku sheegay ilxaadka asbaabaha ay uu ku batay inay tahay in dhulka gaalada loo safro iyo in kutubtooda la akhriyo. Midda saddexaad waatana
الاطلاع والتصفح والنظر لما ينشر في المواقع الإلكترونية من الشبهات والتي غالبا ما يتخذ أصحابها الشهوات
وسائل ما يتخذ أصحابها الشهوات
وسائل لإغراء السامع والقارئ والمشاهد.
Middan saddexaad waxaa weeye الاطلاع والتصفح، in la galo oo la gedgediyo oo la mudaalaceeyo, والنظر
لما ينشر في المواقع الإلكترونية، websaydyada waxyaalaha lagu dhex baahinayo
oo min ashubuhaat, shubuhaadka iyo shakigelinta inuu ruuxa eego waxay ka mid tahay meelaha sunta ilxaadka ruuxa ay uga timaado, والتي غالبا ما يتخذ أصحابها الشهوات
وسائل لإغراء السامع والقارئ والمشاهد للاقتناع بها.
Inta badanna waxay sameeyaan kuwa websaydyada iyo waxyaalaha isticmaalo shahawaadka ayay waxay u isticmaalaan wasiilo ay ku gaaraan qofkan wax dhagaysanaya ama wax daawanaya ama wax akhrinaya inay soo jiitaan si u lumiyaan oo u qanco
fikirkan qaldan liliqtinaaci biha. Falwaajibu calaa man yuriidu, waxaa waajib ku ah ruuxa doonaya najaata nafsihi, naftiisa inay badbaado, ruuxa doonaya waxaa waajib ku ah أن يحكم إغلاق الباب عن الدخول في هذه المواقع والقنوات الفضائية.
Inuu iska xiro waajib bay ku tahay albaabada websaydyada waxyaalaha noocaas oo kale inuu galo, inuu ka digtoonaado albaabkaas iska xiro iyo kanaalada.
Markaasuu wuxuu yidhi fakam min shaksin halaka fii diinihi wa khuluqihi maca ana albidaayata kaana sababuha xub alfuduul wamacrifatu maa cinda alghayr.
Kelimad aad u qiimo badan buu mu'alifka yidhi. Wuxuu yidhi badanaa ruux halaagsamay oo diintiisii ka halaagsamay oo dhaqankiisii kharribmay, isagoo dhaqan wanaagsanaa marka hore diin lahay, sababtana ay ahayd bilowgii inuu jeclaa war tijaabi, xub alfuduul, war arrinkan wax bal fiirfiiri oo baaritaan ku samey, dadyowga kale waxa diin u ah ama dhaqan u ah wax ka ogaa, fuduul isagoo wax isbaarbaar dhahayo.
Markaasaa bidaayadaasa waxaa laga yaabaa god inuu ku dhaco uusan ka soo bixi karin,
dab in la maaragtay oo dabin uu ku dhaco. Marka waa khatar fuduulka, qofki inuu yidhahdo waxbaan tijaabinaya, waxbaan baarbaaraya, marka dambe waxaa laga yaabaa godka inuu galo uu ku halaagsami lahaa. Haddaba marka waxaa weye websaytyadan iyo meelaha aad gelaydo oo aad baarbaarayso iska ilaali.
Nin dhallinyaro hadda kor ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, nin akhyaar oo fiican buu ahay, wuxuu yidhi internetka anigoo iska wareegayo saa wax u baarbaaraya unbaa maalin maalmaha ka mida meel fiicanna ku jiro wax fiican daawanaya unbaa mar waxaa ii yimid uu yidhi sawir yar oo boodbooday dumar iyo wax noocaas. Sawirkan kusii dhuftay meel baa la igeeyo yidhi oo khariban oo balaayada iyo dhaqan xumada iyo waxa qaawan iyo waxa khariban ay ku jiraan. Halkii mar aan kiligtaas aan siiyey baa noloshaydo dhan isku beddesho yidhi. Ilaa 15 sano balaayadan ku dhex jiraa waa ka dhex bixaa hal iyo badbaadshuu leeyahay. Ha qofka marka hore wuxuu is leeyahay xoogaa iska tijaabi, laakiin waxaa dhici karta inuu dabin uu galo uusan weligii ka soo bixi karin meeshii lagugu halaagi lahaa inaad gasho. Haddaba marka meelaha aad orday iyo wax aad barbaar iska ilaali fuduul. Fuduulka qofka naftiisa waxaa laga yaabaa inuu dhaafsiiyo uu ku dhintaba soo wax raadinayo. Meel baa hadda kor wax ka dhaceen, dad baa marka meeshii la taataagan yahay baa buu inta arkay qofkii show meeshaan xabad wiiftaa ama waxbaa ku soo dhacay, asagii inta soo aadana mar kale ku soo dhacda. Fuduulka iyo maaragtay in wax la raaraadiyo iyo wax walba la yidhahdo laga sal gaaro oo meeshu qofka ku kharrimay oo ku khataramo.
قال الله تعالى: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Allah caza wajal wuxuu yidhi kuwa quluubtooda ay ku dhex suganta zayg iyo qallooc waxay raacayaan kitaabka wixii mutashaabihaadkiisa ah muxkamka inta ka tagaan. Maxay raadinayaan? Ibtiqaa alfitna, fitnay doondoonayaan, ibtiqaa'a ta'wiili. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo fitna ka carare, naftiisa la carare. Ma aha inuu naftiisa fitnada u banbixiyo oo xabadka u dhigto, waa khatar.
وقال تعالى: ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah caza wajal wuxuu yidhi kuwa shahawaadka raacraaca waxay doonayaan inaad iilataan iilasho weyn oo aad luntaan oo kharibantaan. Dhagar bay in la rabaa. Haddii marka meeshii dhagarta aad u tagta ka war, bal fiirsha hadda internetkan aan isticmaalno, websaytyadan iyo adawaadkan annaga malihin, dadyow kalaa iska leh, wixii ay rabaan ay dhex marsiisanayaan. Qofkii marka isticmaalkan uu isticmaalayo waa inuu isticmaalaa asuu digtoon. Wakhuduu xidrakum. Haddii kale haddaad tidhaahdo meeshaan wakhtigaan ku bixinaya oo meel walba iska gelaya, waxaa dhici karta inay diintaadii iyo qiimkaaga iyo caafimaadkaagii in meesha ku baaba'aan. Aad in loo digtoonaado wey. Ilaa gaalada waxaan sameeye maxay nala rabaan? Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Dhallinyarta muslimiinta oo dhan in la baaba'sho, dumarkooda in qiyamka laga baaba'sho. Aawa hadda gabdhaheennii xishoodka xaguu ka aada? Maanta waxaa la marayaa fiyuus, maxaan u aqaanaabaa sanamun yucbadu min duuni illah. Fiyuus asoo la raadinayo ayaa gabdhihii guryihii ka soo niikinayaan, dhallinyarteennii wiilashii naftoodii khatar gelinayaan ayagoo fiyuus ha la ii taabto. Yaa barnaamijkaa keenay? Marxalad waxaan maraynaa khatara, khatar baaba. Waxaan arkayaa dhexdaas nin dhallinyaraa oo gaari isku roga iyo gawaari ciidan oo kolonyaha wada socto isku hortooda isku dhigay, video waa laga duubaa. Oo muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay waxaan rabaa dadka inay ku soo jiito fiyus, fiyus. Naftii yacni naftiisi inuu khatar geliyo fiyus ku raadinayo. Waxaa kaloo la ii soo diray mid macawuustii oo wato sabar hindiga inta kor geed ku soo xiray oo dhex galay oo middi intaa la gacanteeda la egna hoosta ka suray. Oo ruuxaasaan maxaa u samaynaya? Oo haddii wax yar macawiistaa jag ay soo tiraahdo mididii dalaq leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkaan rabaa inay daawdaan. Gabdhihii waa eber, Dharkay dhigteen maantona waa sii jeedaa, waa soo jeedaa, waa ninkene. Maxaa waay? Fiyus fiyus, sanamun yucbadu min duuni illah. Yaa waxaa keenay? Dad xishood laho, qiyam laho, asturana ahayne balaayada yaa noo soo baasay? Ummad kale waa. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Burburka qoyska maxaa sabab u ah? Waxaasaa sabab u ah. Ninka ragga ah oo qoyska leh maantona waxaa markuu daawanayo oo naagtaan sii jeedo, middaan soo jeedo, balaayadana uu daawanayo, wax alla wixii ku jiro oo dhan beer dar meeshaanay ku ba'ayaan. Gurigiisi markuu tago hadda xaw hayaaba. Intaa waxaa sii dheer balaayadan oo filtarka iyo fasaadka iyo kharibaadda iyo waxaan quruxdaysan lahayn lagu sii qurxiyey soo u daawanayo, hadhow gurigiisa markuu tago islaantiisii bahalay u ekaanay, waliba u taalla arag ilaa goob shaydaan uu ka yimiday. Arrinkaa marka wuxuu sababayaa guryuhuu burburinaya, qoyskiiuu burburinaya, baaba. Marka arrinkaas gaalo ayaa hawshaa soo baastay, hala digtoonaado. Dadka ka shaqaysta oo internetka iyo serviska bixiyana waxaa la rabaa goobaha iyo mawaaqicda iyo applicationada ummadda qiyamkooda iyo jiritaankooda iyo diintooda khatar ku ah inay xiraana la rabaa, aysan hunguri ka raadin. Haddii hunguri ka raadiyaan ay u fududeeyaan, xaaraanay cunayaan. Ilahayna uga cabsadana la rabaa. Allah caza wajal wuxuu: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wayowma alqiyaamati laa yunsaruun. Waxaan u yeelnay a'imma iyo hogaamiyaal, laakiin shaqadooda maxay tahay? Yadcuuna ila annaar, naartii dadku ugu yeeraan. Soo a'immo dadka khayrka iyo jannada iyo maaragtay Ilaahay ugu yeera dadka soo ma jiraan? A'immo kale waxaa jiro shaydaanka iyo naarta u shaqeeya. Waa khatar. Marka dad baa shaqaysanaya, iska ilaali. Shaydaankiina waa dhaartay, wuxuu yidhi: la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الحلال بين، حلاش وعدها، وإن الحرام بين، حرانتنا وعدها، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Waxaana u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta arrimo badan oo dadka in badan aysan garanayn oo isku ag-ag. Faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waxyaalaha shubuhaadka warkooda uusan caddayn ruuxa iska ilaaliya, diintiisiyuu bari u noqday cirdigiisa. Macnaheeda waxaa weeye mukhaalafa sharciya kuma dhicin oo qadxinaysa diintiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Waxaa la rabaa qofka inuu digtoonaado. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofku shubuhaadkii ku dhaco iska baashaala oo wax digtoonaa aan laga helin, xaaraantii ku dhacaya. Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Sida ruuxii waxau la mid yahay xoolaha ou markaasoo kale oo wado ku ilaalinayo meel xiran oo marci oon markaasoo kale aan laga ilaalin karin xoolihii, oo aan shaki ku jirin marka dambe inay xoolihii ku fakadaan meesha. Meelaan la ogoleen ruuxa xeendaab oo markaana aad u xirreen, qofkii haddii uu xoolaha ku ilaaliyo yidhaahdo xaggaasna uma gudbi karaan, ma macquulba? Waa ku fakanayaan, sooma? Sidaasuu kale mid tahay. Qofka hadduusan is ilaalin meelaha khatarta uusan iska ilaalin, marka dambe waa dhex gelayaa meel aanan laga soo laaban karin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من الزيغ والضلال. اللهم توفنا يا رب العالمين وأنت راض عنا غير غضبان. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.